Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah Mudulood waxay maanta la yimideen raaligelin. Waxay raaligelinayaan walaalahood Digil iyo Melifle oo ay ku xadgudbeen odayaal dhaqan oo Mudulooda iyo weliba siyaasiyiin beesha Mudulood ka soo jeeda. Haddaan si kale hadalka u dhigo, waa reerkii Abgaal ahaa ee siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodii ay u hanjabeen walaalaha Digil iyo Mirifle, iyagoo qaarkood xitaa u bareeray, banaystay dhiigga xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee u dhashay Digil iyo Mirifle. Abgaal inuu raaligelin ka bixiyo gafka Digil iyo Mirifle maxaa xilligan kusoo beegay? Odayaasha maanta raaligelin bixinaya maxay raaligelintaasi u bixi waayeen maalmihii ugu dambeeyey? Halkaa waxaan idinka tusi doonaa sababta keentay Abgaal inuu raaligelintan bixiyo.
Kutubkaas Qur'aanka raalli ku ahaada. Heer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo halkan jooga dhammaantiin waa u jeediin dadkan wixii ka soo yeera kutubkaasay ka keeneen.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed u sheegayeen Etoobiya cadow weeye, duulaan bay nagu tahay, waa in loo diyaargaroobaa dagaalka dhana Etoobiya iyo kelmado lamid ah. Balse maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu Baydhabo ka degay, ciidamo Etoobiyaana ayaa amnigiisa sugayay. Haddiiba ciidan Etoobiyaana ra-iisul wasaarihii dalka ay amnigiisa ku sugayaan gudaha dalka Soomaaliya, ma ii sheegi kartaa sabab aynu hadda u dhahno Etoobiyanu duulaan ku nahay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin runta taabanaysa, dadka runta jecel ay ku farxi doonaan, dadka aan runta jeclayna xanuun ku noqon doonto hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Si lamida qodobka saddexaad waxaan dul istaagi doonaa diyaaradaha militariga ee Masar ayaa bishii Augosta mid kamida waxay tagtay magaalada Muqdisho. Lama sheegin waxay waday, laakiin ugu dambeyn xogtii ayaan idinla wadaagayaa waxyaabihii ay diyaaraddaasi waday oo qalab military ah. Waan idinla wadaagi doonaa, si weyn ayaan u iftiimin doonaa. Diyaarad kale oo iyaduna qalab military wadda ayaa imaan doonta oo dowladda Masar laga leeyahay. Waxaan dul istaagi doonaa si anshaxaysan, asluubaysan oo aan dhaawacayn jiritaanka dalkeenna ayaan u gudbi doonaa. Warbixin ahaan aan u akhri doonaa diyaaradaha midna timid, midna soo socota, waxyaabaha ay sidaan oo ay dowladdu si gaara u danaynayso. Si weyn ayaan u iftiimin doonaa intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, soo dhawaada. Waa lasoo hoobtay, waa lasoo hoobtay. Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda waa in xasaanadda laga qaadaa, waa in la weeraraa, waa in sidaa lagu sameeyaa. Digil iyo Mirifle waa inaynu tallaabtaasi ka qaadnaa. Dadkii dhahayo maanta inaad raaligelin bixisaan, maxaa kusoo beegay? Maxaa maanta kusoo beegay raaligelintan? Abgaal ayaa maanta cimaamad iyo kitaab jaamaca oo raaligelina madaxa ka saaray beesha Digil iyo Mirifle. Maxaa kusoo beegay maanta? Maxay maalmihii lasoo dhaafay u raaligelin waayeen? Ilaan ma dhoweyn markay xildhibaano, siyaasiyiin, kuwa hore, kuwa ka tirsan dowladda ay maalin cad banaysanayeen dhiigga xildhibaanada Koonfur Galbeed. Abgaal maalintaasi raaligelin ma bixin. Maanta maxaa kusoo beegay? Maxaa kusoo beegay in maanta la raaligeliyo Digil iyo Mirifle? Odayaasha maanta Digil iyo Mirifle raaligelinaya Muqdishoy joogeen, qaladkan way arkayeen, maxay maanta usoo baraarugeen? Waxaan rabaa raaligelinta keliya inaan shido oo keliya aan dhaho Mudulood baa Digil iyo Mirifle raaligeliyo, wax weyn ma aha. Muhiimadda waxay tahay hal kelmad oo keliya: maxaa xilligan kusoo beegay in raaligelin la siiyo Digil iyo Mirifle? Anaa kuu sheegaya. Markaad adigu kor isku qaaddo waa lagu qiimeynaya, markaad isku duubni aad samaysana waa lagaa baqayaa. Digil iyo Mirifle shalay isku duubni ma muujinayn. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku matala federaalka Muqdishoy isaga sugnaayeen, garab ma haysan. Laakiin markii shacabka, madaxda hoggaanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadu ay gacmaha isqabsadeen, waa laga baqay. Waxaa xilliga raaligelinta loo siinayo Digil iyo Mirifle, waxaa la arkay inay dad isku xiran yihiin. Waxaa la arkay dal iyo dibad meel walbay joogaan inay hal far noqdeen. Waxaa la arkay in madaxweynahooda ay daba taagan yihiin. Waxaa la arkay inay adeecsan yihiin. Waxaa la arkay xildhibaanadooda in ay garab taagan yihiin. Waxaa la ogaaday in xildhibaanadooda iyo shacabkooda iyo hogaankooda Koonfur Galbeed ay yihiin dad midnimo iyo isku kalsoonaasho bannaanka la soo taagan. Marka markii la arkay inay isku duuban yihiin, waa qasab in raaligelin la siiyo.
Laakiin shalay waxaa loo malaynayey dad kala socda oo xildhibaanaduna gooni yihiin, shacabkuna ay gooni yihiin, Lafta Gareenna uu gooni yahay. In Baydhabo loogu tago, wafdi loo diro, ra-iisul wasaarihii dalka uu Baydhabo joogo, in Abgaal Muqdisho uu raaligelin ku bixiyo Digil iyo Mirifle, maxaa kusoo beegay hal maalin? Hal maalin keliya maxaa kusoo beegay? Maalmihii lasoo dhaafay maxaa raaligelinta loo bixi waayey? Maxaa isku soo aadiyey inuu Xasan Sheekhna uu Xamse u dirsado Baydhabo oo yidhahdo Lafta Gareen iga soo raaligelin, iyo in odayaasha dhaqanka Abgaal ay Digil iyo Mirifle Muqdisho cimaamad iyo kitaab jaamaca ku saaraan? Maxaa hal maalin ka wada dhigay? Micnaheedu Digil iyo Mirifle waa adkaadeen, micnaheedu awood ballaaran ayay la soo baxeen. Sidaa darteed qof kastoo Digil iyo Mirifle u dhashay waxaan leeyahay, maalintaad idinku isqiimaysaan ood isku go-aan noqotaan ood gacmaha isqabsataan, waa maalintaad ka adkaan kartaan qof walba oo maanta siyaasad ahaan idinka soo horjeeda. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobkaasi barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha labaduba waxa ay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen Etoobiya waa cadow, dagaalaan la gelaynaa, hala diyaar garoobo, xabaddaa bilaaban doonta, Etoobiya waan ka adkaanaynaa iyo kelimada lamid ah. Walaalayaalow, ra-iisul wasaaraheennii ayay caawa Baydhabo ku waardeynayaan. Itoobiyaanka aan rabno inaan la dagaalno maanta Baydhabo iyagaa ku soo dhoweeyey. Xilligan amniga ra-iisul wasaaraha Etoobiyaan baa ilaalinaya. Haddiiba madaxweynahaagii iyo ra-iisul wasaarahaagiiba amnigoodii ay ciidamo Etoobiyaana sugayaan, ma ii sheegi kartaa sabab ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo u diyaargarooba dagaalka dhana Etoobiya? Ii sheeg. Ra-iisul wasaaruhu daraaday ahayd maalintuu lahaa Etoobiya ma aqoonsano dowlad Soomaaliyeed, caawana Etoobiya ku waardiinaysa magaalada Baydhabo. Si lamida ra-iisul wasaaruhu wuxuu horey u yiri cadow inay yihiin Etoobiya soo jireena oo aan haban yaraatee la qarin karin. Maantana wuxuu yidhi haddaan xitaa garabka helayno Etoobiya garabaan ka rabnaa. Caawana Baydhabay ku waardeynayaan. Ummadda yaa been loo sheegay? Waryaan shacabka been loo sheegay? Dowlad kule Etoobiya waa cadowgeenna, 17-ka bishanna u diyaargaroobaysa wadahadal baddeenna ku saabsan inay Etoobiya la hor fadhiisato oo ay baddeenna kala xaajoogto, ayaa haddana waxay ku leedahay Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya waa cadowgeenna, wadahadalaan la furaynaayo arrinta baddeennan kala xaajoonaynaa, haddana Etoobiya waa cadowgeenna. Iyagii baa ilaalinaya ra-iisul wasaarihii dalka, haddana Etoobiya waa cadowgeenna. Wax aan isqabanin weeyaan. In la runta la isku sheego waa muhiim. Hadday Etoobiya cadowgeenna tahay, caawa amniga ra-iisul wasaaraha iyadaa sugaysa. Meesha bannaan adigu buuxso. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Laba diyaaradood ayaa midna timid, midna soo socotaa, oo diyaaradaha militariga ah oo hubka militariga lagu qaado, qalabka military lagu qaado, oo ay leedahay dalka Masar. Diyaaradii timid waxa ay keentay 141 bokis oo la ii xaqiijiyey sanadahaasi in ay ku jiraan hubka lidka taangiga oo garbaha laga tuuro. Lidkaasi taangiga wuxuu fududaynayaa in taangiga markii lagu dhufto uu dhalaalo gebigiisba, hal mar uu wada dhalaalo. Waa lidka taangiyada garabkaa laga ridaa. Mar alle iyo marka aad taangiga la hesho, durbadiiba taangigu bartiisu ku dhalaalayaa. Inta kale layma ogolo inaan sheego. Waa hub culus oo ay dowladda Masar ku wareejisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya si markaasi duulaanka Etoobiya aynu isaga caabino. Haddaba siday dowladda noo sheegayso, dowladdu maalinna waxay leedahay hub baan la imaanay, waa dagaalamaynaa, maalinna waxay leedahay wadahadal baan Etoobiya la gelaynaa oo Ankaraan u soconnaa, maalina ra-iisul wasaarihii dalka ayaaba Itoobiyaanku waardeynaya. Marka Soomaaliyay, jahawareer buu dalka ku jiraaye, bal aynu u dulqaadano. Waxay kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan midnamada ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.